Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Habeen hore waxa ka dhacay Muqdisho waxay ahayd laga xumaado, laga naxo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd musiibo qaran. Muqdisho weligeeda nabad naqan mayso sida hadday ku socoto. Waa la baabi'in dhalinyaradii meel ku qaxweynaysa, meel joogaa, 100 qofaa ku dhimatay. See lagu aaminaa marka oo lagu joogaya? Dhalinyaradii meesha joogto ha isaga soo tagaan. Aniga waxaan mahay mugta, anigu qaraxaasan idinkala hadli rabaaye, xan ma rabne kala yaaca daarta ilaa afar qof kusoo hora, afar qof oo wanaag jecel. Ha, anigu waraqaadiin ma haye. Anigu qaraxaasan usoo galay iyo wixii ka dhacay aad baan uga xumahay. Muqdisho markuu dhib ku dhaco ka dhaco, walaa waa ka naxa. Mar walba waxaa laisleeyahay nabad hadda kasoo dhow. Nabad wax lahay ma jirto, nabad amba nabad wax lahay ma jirto. Marka aad baan uga xumahay. Dad badan oo aqaan, dad badan oo asxaabnahay oo weliba asxaab ii dhadhow ayaa ku dhimatay, dhalinyar yaryaraa ku dhammaadeen oo waxba aan galabsanin. Marka ha xandoon daatii waa bixi kartiin meeshan. Annaga waa ku kaftanaa, waa ku sheekaysanay. Afartii qof oo darad aan sheekaysiinaa soo harto, iska baxa. Bay bay bay. Ha, marka loo waxaa waaye 40 qof oo u duceyso haddii la helo, insha Allah u duceynayaan dadka. Waxaa ducadooda aqbale. Iska bax, ha la iska yaaco, ha la iska yaaco, ha la iska yaaco. Marka qaraxi adinka kaale horta Nairobi xalay waxaa ka socday, Nairobi xalay waxaa ka socday, muxuu ahaa magaciisa, show waa lagu qabanaya. Muqdishona tacsi baa tahay. Xaa idinka qalda? Inaa lillahi. Dadku waxaa waaya ya anigo qaraxaasaan ka hadlayna. Aniga qofkii familkeyga ama famil ka hadlo baaba'day. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ka dhigo. Dowlad ma taalo wallahi meesha, dowlad ma jirto. Dowladaha Xamar ka jirta haddaan maqlo, wallahi bila been baa sheegaysa. Ayaan dhaweeda dhalinyaro kubad meel ku daawanaysa la qarxiyey. Hadday dhalinyaro badii liyada isaga damaashaadaysa la qarxiyey. Dowlad kama jirto meesha.
Privacy.
Ya ciyaalkan soo qabana ii kaada.
Adiga reerkaba aad baanu kuu salaamanaa.
Waa kaa qaada ugaa, soo dhawow.
Waad mahadsanta saaxib. Waanu aad baan ugu faraxsannahay inaanu aragno. Marka hore horta, bismillahi raxmaan raxiim, dadkii dhintay ee ku dhintay magaalada Muqdisho waan u ducaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo dhammaantood. Waa dhibaato weyn iyo masiibo dhacday bay ahayd oo maxay tahay ka dhacday maxay tahay magaalada Muqdisho.
Aamiin.
Ya.
Gabadha soo maray sugaan marti qofa codkiisoo lala caruurtu dhijalo ku soco.
Hadda ma la maqlayaa?
Haa, gabadha cod kamarada oo codku furnaayay.
Waanu ducaynaynaa maxay tahay insha Allah bismillahi karim dhammaan dhalinyartii iyo waayeelkii ku waayey naftooda magaalada Muqdisho ee masiibadu ay ku dhacday. Marka xigta waxaan odhan lahaa maxay tahay dhacdooyinkan soo noqnoqday inta badan ee ay sameeyaan maxay tahay dadka khawaarijta ahi waa in laga taxadiraa oo aad looga taxadiraa. Waayo sababta tusaale waa inuu qofku u qaataa wixii soo mara ee dhibaato ah. Ilahay ba subxaana watacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu min qablikum. War miyaydaan arlada soconaydaan eegin kuwii ka horreysaan ugu galay? Oo macnaheedu noqonayo maxay tahay cibrooyinka ku soo mara ku tusaale qaado, kuwan way dhinteen, qaar dambe inaanay dhiman in laga taliyaabaa qurux badan. Taas waa taas, taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay adiga laftaada oo intii dambe social media aad ugu mashquulsanaa inaad reerkii iyo hawshii aad samaysay, aad baan ugu faraxsanahay.
Qarax baa laga hadlaya, adiga waxa awood.
Waa ku salaamay saaxiib Mister.
Waa kaa qaad ugaa, soo dhawow.
Aad iyo thank you brother. Ani horta qofaa codkiisa soo lalaabanayo every time.
Gabadha kor ama gabadha kor muudka lahaa ku soco iyo gabadha dhexaba.
Gabadha kale Jamiil mid galan.
Haa, dhib male, wad adig ku soco Ugaas, qarax ma fahanti.
Aad iyo aad iyo aad. Weli codkayga soo laabanaya.
Adi waay muud gal marka adi. Ha ku soco, hadda ka soo bax.
Okay. Hadda caadi soo.
Anaga dhinacina waa caadi, dhinacaaga ma ogaani.
Ani dhankii caadi. Ni horta maxaa la yidhahdaa, waa ka tacsiinaynaa dadka Soomaaliyada ku dhintay. Aniga dhiyo su'aal baa isweydiiyaa, Xamar keliya bay wax ka dhacan Buskudow. Gobolada kale ee maaragtay maamul goboleedyada kale waa nabad, sida hadda camal Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee lamidka. Marka dhibaatada keliya Xamar waxay ugu badan tahay, shacabka Xamar keliya ku nool maxaa loo laayaa? Waa su'aasha keliya isweydiiyo. Marka kolley Soomaalina de waa 4.5, Xamarna dadaa ku badan. Dadka Xamar ku badan haddaysan nabadooda ka talinin, dee kolley dhibaatada kama baxayaan. Dee qabiil walba meel buu ootay, nabad buu ka dhigtay meeshiisa. Dee Xamar dadka iskale ee maaragtay ku badan nabadooda dee ha ka shaqeeyaan oo kolley ha iska celiyaan dadka dhibaatada u keenaya, qarxinaya, carruurtooda laynaya.
Si fiican.
Saasaan dhihi lahaa kule aniga.
Yow, waxaa u malaynayaa dana gaara laga leeyahay caasimadii waa haddana mogta dowladdii ay joogto. Marka ma aqaana qofka haddii dowlad uu rabo oo dowladda la dagaalamayo, waxaan garan waayey meel dhalinyaro ku baashaalayso shacab joogo maxay u raadsadaan horta dowladda daar dowlad ma aadid ya.
Absolutely. Niyo dhibaatada waxay tahay Xamar meesha ugu badan ay joogaan waaye dadkan maxaa la yidhahdaa NGO-yada, Maxamed, haddaad taqaana.
Ha.
Meel waxaa jirta xarun oo qof Soomaali ah aana loo ogoleen madax iyo shacab inuu galo, waana Xalane. Madaxweynaha hadda iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, markuu galo
Calaykum salaam, ku soco.
Hadda Xalane markuu galo waa la baaraa.
Si fiican.
Nin dalkiisa jooga, sharaf xumada bal eeg, nin dalkiisa jooga oo la baaraya caalamka kama dhicin. Nin madaxweynaha dalkiisa dhulkiisa jooga ayaa jeebkiisa gacanta la gelinaya, aa la baaraya. Nin waxaa baaraya ajnabi ah oo wadankiisa ku soo duulay, caalamka kama dhicin. Waa taariikh qorantay oo Soomaaliya horta meel u gashay taas oo yacni boqolaalka sane ee soo socda yacni laga sheekeyn doono. Marka kolley anaga dhalinyaro ah haddaanan ka talinin aayaheena, waan ku sii jiraynaa dulnimadan.
Ha.
Saasaan leeyahay.
Niyow, halka mid oo jirta kuu sheegaa, meesha markii dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, system ka jiro, kala dambeyn ka jirto, amni uu ka jiro, aa la dhihi karaa mogtahay hebel maxaa loo baaraa kan adig baarid dad la baaraya ka hadlay, dad meel iska fadhi iska baashaalaya baf. Hadda shalay waxaa iigu yaabka badnaa wiil bajaajla ah, bajaaj uu kaxaynaya, bajaaj waa taqaanin oo nolol maalmeedkiisu ku soo dhacsanaya, ma fahanti, family uu leeyahay qofka ileen mogta xaaskiisa carruur isma dhalin, xaaskiisa iyo asaga waxay ahayd jimcay ahayd. Wuxuu yidhi maanta bajaaj wadi maayo, soo baxa. Ileen weekend marka qurbaa la joogo kar sibti hadda haddaan shaqaynayn, adigii xaaskaaga ama adigii keligaa ama adigii asxaabtaada ama gabadhii asxaabteeda ama qoftaa shugaansatid, maqaayad iyo kafe iyo waxbaa la iska doontaa, waa la damaashada, marmar waa la baxaa mugta shaqada iyo iskuuladka.
Aad iyo aad.
Xaaskii asaga uu qabay uu wuxuu yidhi maanta badda aadayna, liyadoo iska soo sheekaysanayna, waqtigaa soo qaadayna, soo baxa. Waa israaceen wiif meesha ku soo damaashaadeen, qaraxaa dhacay isla habeenkii labadood meydta xalay shalayna waa la wada duugayay ka hor labadii isqabay.
Wallaahi ayaan darro waa.
Ya.
Ayaan darro aad u weyn waay. Niyo dadkan dadka dhibaateynaya, Maxamedow, Xamar bay joogaan, Ilaahay baa ku dhaashay. Xaafado Xamar ka mid ah ay dhex joogaan.
Meel u joogin waa wax dhibaataynaya.
Ya.
Ani hal midna waa la yaaba niyo, hal mid guhaado gabdhaha saaran ayagana waqti oo siinay. Halka mid oo la yaabo waxay tahay, war xabsiga ama meelaha qaar marka qofka dadkii soo booqanayo cuntada xataa waa la baaraa la inay wax ku jiraan markaati meel walba waa la baaraa, dadki waa la baaraa, meelaha waa la baaraa, gawaarida waa la baaraa, haddana waxbaa dhaca.
Absolutely.
Sidee ku dhacaa marka?
Oo dhinacan waxay tahay askariga ee meesha jooga ilaalinaya waa baahan yahay, waxaa la siiyaa $100 mise maba la siiba, lacagta waa loo gooyaa. Marka qof baahan, Maxamedow, oo carruur leh, xaas leh, markii la dhaho $1000 qaado ee nafasax, maxay kula tahay marka inuu diidayo kula tahay?
Kii oo iimaan la Oo wacalaykum salaam walaashay.
Wallaahi haddii assalaamu calaykum mama salaamad. Haddii aan fikirka ku darsan lahaa, dowladdu waxay ka dhisantaa waa shicibka, ma garatay?
Ha. Sax.
Maanta Soomaaliya haddii aan dhaho hal saddex meelood bay ka khaldan tahay. Waa wasiirka amniga gudaha, waa teknolojiyada tala ina maxaa la dhahaa communicationka anagu oranaa war isgaarsiinta
Saxiix. Ha, si fiican.
iyo qabiiloo laga baxo. Intaasoo hagaagtimaayana ma hagaagayso.
Qabiil horta laga bixi maayo, dowladda qabiil ku dhisan be. Qabiilka laga baxay waxay tahay dowladdii waxaa leeyahay kursi ree hebel ale, kursigan ree hebel ale, ma fahamta?
May wallaahi haddii lisoo hor fadhiisto Maxamedow, annaga waxyaalahan way jireen, way soo mareen, waa lisoo hor fadhiistay. Waxaa jira qabiil, qabiil baa jira magaalooyinka ku badan, waxaa jira waddankayga qabiil baa u badan. Haddana haba saata qabiilkii waa loo hor fadhiisanaya, maxaad rabtiin, sidee rabtiin, boosasha ku badan waa la siinaya maadaama iyagu waddankii u badan yihiin. Haddana ay ku xidhan tahay waddankii inay iyagu dee wax ka qabtaan ama dee wax dhibtan iyo waxaan ay si u joojiyaan, ma garatay?
Si fiican. Si fiican, waa gartay, waa gartay. Marka waa meesha awleyba wax ka jirin.
Ma li maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaaya.
Marka wallaahi waxa qoraya lagu talinayo waa communicationka, war isgaarsiinta iyo wasiirka maxay ahayd anteryeerka anagoo oo dhahnaa ee maxaa la dhahaa amniga gudaha.
Si fiican. Ma yani ma u aaminsanib inay dowlad ka jirto?
Ninka ciidanka marka $1000 la siiyo wuu iska fasaxayaa qasab.
Si fiican. Ah, ay.
Annaga maanta ahaan haddaan kuu sheega Maxamedow, waxaa jirtay in shirkadeeda xagga telecomta xadhkaha iyo warisgaarsiinta waxan ayaa jirtay.
Sax.
Marka wallaahi madaxweynaha iyagu markay qolo shirkadaa timiday, marka waxaa la dhahay warisgaarsiinta telefoonka khadka kolalka lagu hadlayo.
Sax.
Markaasay yidhaaheen inta wasiirada ama dee ina guryada madaxtooyada waxaasoo dhan baana lee xirxiri saad inagu u maqashiin.
Si fiican.
Marka waxaan xasuusanayaa wuu ku diiday madaxweynaheenu, wuxuu yidhi maya, muwaadin walba oo ku nool wadanka telefoonka khadka wuxuu ku hadlayo oo dhan inaa la isgaafgareeyaan rabaa. Shirkadii way diiday, waxay tiri anagu saan kuma shaqeyno. Shiinaa la keenay, Shiinihii baa iska qabsaday shaqadiisii. Marka raggan telefoonkan waqtigan ay wada xiriirayaan waxaan oo dhan inay daba socoto weeyaan wasiirka communicationka warisgaarsiinta
War maxay daba socdaan adiga?
inuu waxaan ka ilaaliyo weeyaan. War haddii la doonayo inuu dalkan horumar gaaro way gaaraysaa.
Maya. Maya, sidee?
Day kalena dee inay dhiigga dadka bilaananka, shicibka bilaananka inay dhiigooga iska cabaanna, dee Ilaahay u xalaaleeyaa iska cabaan.
Idinka communication tiri waxaa waaye sidee dowladda ama shirkadaha isgaarsiinta sidee wax u ilaalin karaan, sidee wax u xadidi karaan haddii ayagiiaba canshuur laga qaadaa layidhi, kuwaas wax qaqarxinaya ama canshuurta ka qaado, ayagaa lacag laga qaadaa, meesha dowladdaa ka jirta adiga ayagaa lacag laga qaadaa.
Dee sheekadu guur gee dhegeyso, geedka marka la beerayo baaskiisa haddii la ilaaliyo beeristiisa si fiican buu u beermayaa, mogtahay?
Haye. Ayaga haddii lacag laga qaado.
Marka raggan sarsare hadday shaqadooda qabsanayaan, ay si cadaalada u qabsanayaan, ay rabaan dalkooda inuu hagaago, wuu hagaagayaa. Hadday rabin inay musuq maasuq iyo nin walba markuu jagadan kolba mid uu yimaado uu leeyahay kani kalaa ka sii fiicnaa, kan kalaa ka sii fiicnaa, ay dadkii ku dhammaanayaan, taa iska xalaalaystaan.
Ah, haye haye, ku soco gabadhi kore ah.
Annaga muwaadin walba Soomaaliya meel walba uu joogo, meel walba uu ku dhibaatoonayo, annaga wayna damqaysaa.
Si fiican. Dee hadda ganacsatada Soomaaliya joogto, haddii aniga
Waan kaaga baxay Maxamed.
oo ii sheegay ganacsatada Soomaaliya joogto, shirkadaha isgaarsiinta, dukaamiyada, waxa dhan kuwii canshuur ka qaadan ay dowladda jirta shay badan canshuur ay dhiibaan meesha.
Maxamed
Haa, soo dhowo.
Wala waa dhawa. Ani fikradeyda haddaa ka hadlo.
Ya.
Anu waa dhawahay, waxaan ku anu haddaan fikradeyda ka hadlo. Waxaan aaminsanahay waxa wadankan gatay oo mataqaana wadanka iyagu la dhismi laayahay waa madaxdayada iyo ganacsatadayada.
Sax.
Ma fahanteen?
Anigu hadda maanta waxaan joogaa Puntland oo ma joogo Soomaaliya, laakiin waxa Soomaaliya ka socdana waa u jeedaa, wax Puntland ka socdana waa u jeedaa.
Walaal, Puntland soo Soomaaliya ma aha?
De Puntland iyo waa Soomaaliya, yani waxaan ka wadaa dee Xamar iyo Puntland.
Ma hilmaa hadalka.
Aha, gobol waxaa joogtaa Puntland, gobolka
Yani hadalka sidaas iga noqday, laakiin waxaan ka wadaa Xamar iyo Puntland.
Afkaa ka dafino, afkaa ka dafino. Ha ku soco.
Marka waxaa ku dhahay anu hadda Xamar waxaan joogaa Puntland. Fiiri, waxaan kaaga soo qaadaya Puntland, waxaan anu hadda aan ka arkay iyo wax Xamar ka arkay inay isku mid yihiin, walaalow.
Sax.
Ya soo booqanaysa waxba kama og.
Waxaa cunaa baxaayo oo tacbaana oo xanuunsan ama naqaska ku dhegan, aan lacag intaas daadan dhibin ma lagu qaabilaya lagu leeyahay waa antadi.
Haadee, haddii xitaa fiiri dhibka dadka waa gaaray, haddii xitaa uga dhigi lahaa waqaf uga dhigi lahaayeen oo free uga dhigi lahaayeen caafimaadka, macquul oogama dhigin, lacag baa laga rabaa.
Waagii uu karoonaha jira mogid, waagii karoonaha dad badan oo waxaa arkay neefta ku dhegan oo tacbaan, oxygen ileen la siiyaa, soo ma ogid?
Haa.
Oxygen baa yaal isbitaalka, intaas miiska saaray laguma siina, ha dhinta banaanka ku nafbaxaya dadka.
Haadee, marka dowlad ma haysano, Ilaahay baa noo maqan. Nin walba jeebkiisa intuu buuxsado ba markuu xilka ka dhamaada ka dhaqaaqaya, waana ka tegaya. Madaxweyne oo gurigiisa la dumiyey ma jirto, madaxweyne gurigiisa lagu qarxiyey ma jirto, madaxweyne naagtiisa oo maxaa ku dhaar Al-Shabaab dileen ma jirto. Shacabka ayaga baabaa, cid kale ma dhiman.
Caruurta
Salaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaamay. Walaalkii Maxamed Buskut, adna waa ku salaamay.
kaa qaado. Marka carruurta, madaxda iyo saraakiisha iska walaaya mugta waxay ku socdaan ayaga dhan gaari bullet proof, waxay xiran yihiin jaakado oo xabadaha celiya, waxa uma gaaro.
Laakiin Maxamed, hadda midaa ku dara,
Haye.
haddaa la socotaan dadkan hadda la leeyahay AMISOM mandatekoodii baa dhamaaday bisha December sanadkan ay rabaan inay baxaan sidii la qorsheynayo. Marka maadaama uu soo dhawaaday bixitaankooda, waxaa la rabaa in la dhaho Soomaaliya nabad maaha, weli Al-Shabaab baa qarxinaysa, sidaa darteed waa in waqti muddo kordhin ma loogu daraa 5 sano kale in loogu daraa si ay u sii joogaan wadanka amnigiisa qalqal loo geliyo. Marka bisha December waa soo dhawaatay, hadda wax yaraa ka haray, sanadka wuu sii dhamaanaya, hadda bishii sideedaad ku jirnaa.
May AMISOM maxay ahaayeen hadda madaxtooyadaasi meelahaas waaweyn ayagaba gaari ku kabade eh, AMISOM amnigiisu waay maxay tiishay?
AMISOM dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta qeybay ka yihiin.
Haye, maxay ahayd?
Qaybta ka yihiin waxay tahay hubka Soomaalideena lagu gumaado waa dadka bixiya waay oo loo soo mara, ayaga loo soo dhiiba. Gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe diyaaraday qaadaan, dad nin cadaan ah maskaxdu ka maamulaa dadka UN ta fadhiya, dadkaasay adeegsadaan, diyaaradaha saa lagu qaadaa, waa laga dejiyaa, jilib iyaa lagu tuuraa, doorkaa loogu tuuraa, gobollada dalka loo qaybiyaa.
Ah,
Waxaa la lahaa markaas diyaarad baa halkaa ku qaraxday oo soo dhacday, imisaa maqasheen duurka ku dhacday oo UN ta leedahay. Marka niyahow waxaa waaye waxaan niyo qorshe Soomaalidana ka weyn baa meesha ka socda oo la rabo dalkan in maaragtay uu ku sii jiro dhibaatada. Marka kolley qof nin dhibaatada ugu weyn waxay tahay qofka Soomaaliga haddaa rabta inaad wanaag u qabato, mid oo nacasa meesha ka soo boodaya wuxuu ku leeyahay sidaa ma ahee, dadkan wanaag bay noo wadaan. War dadkan waxay wanaag wadaan ma jiraan.
Ee walaala fiiri, qabyaalad wey, qofku nin walba ninkiisuu difaacanayaa, nin walba ninkiisuu difaacanaya, waa qabyaalad.
Absolutely. Marka nin Soomaaliya hadday sidan rabto inay ka baxdo
Wuxuu yahay wuxuu ku leeyahay ninkayga anuu ii wanaagsan yahay, anuu ii wanaajiyaa, sababtoo asagoo qaraxna kuma dhimanayo, ila isagoo waa u wanaagsan yahay, aduu kuu xun yahay.
Wax lagu labada dhinac wax la ugaarsanayo waa shacabkaas bas.
Shacabka.
Salaamu calaykum.
Shacabka ayuu ugaarsanaya.
Wacalaykum salaam, gabadhaas kalaan siina, soo dhawow Naciim.
Waa dhawaha Maxamed. Waa maqlaysiin umaleyna.
Ya.
Way maqlowsiin si fiican?
Ah, si fiican, si fiican.
Maasha Allah. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka kor saaran ee dadka muxuu ahaa hoos joogaanba waa salaamay. Bacda salaam. Wallahi horta masiibaa wadanka ka socoto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhimatay waaba dhinteenbo. Laakiin inta dhaawaca oo daryeel xumada hayso, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad taama oo sariica degdega inuu Ilaahay siiyo marka koowaad. Markii labaad, anigu waxaan u malaynaa Soomaaliya oo dhan way sixran tahay. Dad maskaxdooda shaqaynayso ama caqligooda shaqaynayaba maba ahanbo.
Walaa horta su'aashaas waa kun gabadhan ayna weydiisay commentiga Naciimo.
Weli yaa maqlay qof ajnabi ah oo ku dhintay qaraxa Muqdisho?
Qof hee?
Qof ajnabi ah, dadka micnaha oo AMISOM ha ahaado ama dadka kale banaanka ka imaado, ila way joogaan, oo ku dhintay ma maqashay?
May, AMISOM dabaal ma ahan, sababtoo ah maaragtay AMISOM waxay ku jiraan meelo xiraa oo loogu talagalay. Waxaa lagu dhahaa amniga iyo shabaabka ay la dagaashaa. Wax ay wadanka u qabata ay soo kordhisa ma lahan. Dhaqaalaheeda way qaadataa. Hadday dhintaan $50,000 calow qof uu leeyahay diyo, lacagtoodana waa $5,000. Ninkaas marka adigii aa isbaabi'in. Horta fiiri, cadow banaanka markuu kaaga imaado waa iska celin kartaa, laakiin cadow oo adiga walaalkaa ina adeerkaa ah ma iska celin kartid, walaal. Mideeda kaleeto, maalin kasta dhalinyaro aa naga baaba'do oo aqoon leh oo dhibaato lagu soo koriyo oo wadankeena waa ognaa silaca iyo rafaadka oo soo mara, ama yaayaha lagu soo koriyo, hooyadiisa kusoo koriso ama dhuxulha kusoo koriso, wixii rabaa ha lagu soo koriyo. Soomaaliya waa xeer qolkaas. Marka cafwan, waxaan dhihi rabaa marka maaragtay dadkeena dhan waa isku mid, waayo ani waxaan fahmi lahaa ilaa hadda aan ka fikiraan oo isweydiiya dadkaa maxay ku dhinteen, dhalinyartan oo maanta wax baratay oo waxaan ku leeyahay shaqo la'aan ah oo wadankooda ku qanacsan oo xeebtooda iskaga dalxiisayaan, xitaa shaqo la'aanteeba ku qanacsanayeenbo, sababtoo ah wadankooda ku dalxiisayeen oo iskaga baashaalayeen. Waayo meesha dowlad maa joogto? May, shacabaa joogo. Weli askariyaa meesha ku dhinta ma maqasheen?
Taliyaha booliska oo dhahay hal nin oo askari ku jiro.
Okay, dadkii markii qaraxa dhacay, aniga kulli waa isku kaymid, dhakhtar waa isku kaymid, kan wax qarxinaya waa isku kaymid, kan askarigana waa isku kaymid. Sababtoo ah maaragtay ninka wax qarxinaya markuu dhibaatadii uu rabo oo gaarsiiyo, dee dadaa dhimanaya, dadaa dhaawacaya, dadaa badbaadaya, soo maaha?
Si fiican.
Kii dhinta waa dhintay, kii dhaawacane xabadda kan soo rida aad dhammaystirayso, kii fakadoo caafimaad.